ونتوكل عليه ونؤمن به، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، سيده من خلقه وخيرته، أرسله الله بين يدي الساعة بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين، وتركنا على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك، فصلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Ilaahay baa subxaanahu watacaala mahad iskale, Ilaahay nagu kulmiyey beyt buyuuda Ilaahay subxaanahu watacaala ka mid ah. Waxaan insha Allahu tacaala wax ka taaban doonaa, hadduu Ilaahay yidhaahdo, wuxuu Ilaahay naga karsiiyey subxaanahu watacaala bifadlihi wa manihi calayna. Ayaan waxaan wax ka taaban doonaa carabka iyo dhibaatada uu leeyahay, iyo carabka iyo dhinaca wanaagga haddii loo isticmaalo, iyo carabka iyo khayrka iyo dikriga Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Marka dhinac marka laga eego, carabku waa silaax dulxadayni, waa hub laba af leh. Dhinaca khayrkana waa loo adeegsadaa, dhinaca shartana waa loo adeegsan karaa, labadaba. Marka maadaama uu yahay hub laba af leh oo labada dhinacba wax jarayo, qofka muslimka ah waxaa weeyaan inuu ku baraarugo. Marka naftayda ayaan ugu talagalay marka koobaad, marka labaadna dadka walaalahay ay maqlayaan inaan xasuusiyo dhibaatada carabka uu leeyahay. Ikhwaani, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa mahad iskale, Ilaahaygii bini aadam ka abuuray. Laqad khalaqna alinsaana fii axsani taqwiim uu Ilaahay leeyahay. Insaanku waan abuurnay, yacni khalqi makhluuq la abuuro nooca ugu wanaagsan ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala abuuray. Ilaahay wuxuu siiyey laba indhood, wuxuu siiyey san ay ka neefsadaan, wuxuu siiyey carab, wahadaynaahu najdayn wa lisaanan wa shafatayn buu leey Ilahay subxana wa tacaala. Waxaan siinay carab iyo laba bishimood. Marka carabku waxa weeye halis waaye hadduu qofka dhinaca khayrka ah uu u adeegsan waayo. Walihaada baa nabiga sala allahu alay wasalam xadiiskii Abu Daawuud uu warinayay waxa uu yihi: yaa macshara man aamana bilisaanihi walam yufdi aliimaanu ilaa qalbihi laa tattabicuu cawraata almuslimiin. Dadka Ilaahay ka rumeeyey carabkow oo qalbigooda uusan gelin iimaanka, dadka muslimiinta ee wuxuu leeyahy nabiga sala allahu alay wasalam, ha raacraacina cawrtooda, cawradooda ha raacraacinaya ceebahooda. Qofkii raacraaca qofka ceebta walaalkii, Ilaahayna tiis ayuu raacraacayaa. Qofkuu Ilaahay ceebtiisana raacana, Ilaahay subxaanahu watacaala wuu ceebeynayaa hadduu gurigiisa ku dhex jira xataa. Marka carabku halis weeye, wuu dhibaato badan yahay, waa daalim weeye. Wixii qalbiga uu kahsado oo qalbiga uu qariyo xataa waxa ku dhawaaqo inta badan ee soo saara carabka wey. Marka ikhwaani, qofka wax uu ka halaagsamo, wax uu ku gubto adduuniya aakhiradiisaba carabkaas waay. Marka xadiiskaas u fiiri, cajiib. Waad garanaysaan xadiiskii Mucaad ibnu Jabalin oo nabiga calayhi salaatu wasalaam uu warinaya Imaamu Muslim iyo Bukhaari oo arbiciinka ku yaalay, ayaa Mucaad ibnu Jabal wuxuu leeyay: waxaan iri rasuulka Ilaahayo, waxaad ii sheegtaa camal jannada igeliya, naartana iga fogeeyo. Markaasuu nabiga sala allah alay slam wuxuu waxay weydiisay arrin weyn, wayna u fududahay cidda Ilaahay subxaanahu watacaala uu u fududeeyo. Ilaahay baad caabudaysaa subxaanahu wa tacaala, waxba la shariig yeeli maysid, salaada ayaad oogeysaa, zakada ayaad bixinaysaa, ramadaanka ayaad soomaysaa, xajka ayaad gudanaysaa. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam arkaati ayuu u tiriyey. Markaas baa nabiga sala allah alay wasalam wuxuu yidhi: miyaanan kuu sheegaynin albaabada laga gala khayrka, Mucaadow? Soonku waxa weeyaan waa gaashaan weeye, sadaqaduna waxay damisaa khatiicada, gafka ayay damisaa sida biyaha ay dabka u damiyaan oo kale. Leanna qofka markuu, ikhwaan, uu sadaqo badan yahay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku asturayaa wax badan. Hadduu qofka bakhiil yahay haddana uu xan badan yahay, waa laba dhibaato wey. Laakiin haddii qofkii deeqsi uu yahay oo dadkii masaakiintii iyo fuqaradii Ilaahay subxaana wa tacaala gacantiisa uu wuxuu siiy wax ka siinayo, Ilaahay wuxuu ku asturayaa khatii'adiisa iyo dembigiisaba. Waxaa lagu daminayaa waxa weeyaan waa sadaqadaas wey.
Wuxuu ka sheekayey nabiga sala allahu alay wasalam qofka habeenkiis istaagaya salaada ee fii jawfi leyli habeenka tukanayo. Markaasuu wuxuu akhriyay nabiga sala allah alay slam: tatajaafa junuubuhum can ilmadaajici yadcuuna rabbahum khawfan wa tamcan. Dadka mu'miniinta Ilaahay markuu sifaynayay wuxuu ku tilmaamay inay dhinacyadooda ka ilaaliyaan hurdada habeenkii. Tatajaafa junuubuhum can ilmadaajici yadcuuna rabbahum khawfan wa tamcan. Ilaahay bay subxaanahu wa tacaala baryayaan iyagoo Ilaahay rajaynaya kana cabsanaya. Markaasaa nabiga sala allah alay slam sii waday hadalka, wuxuu yidhi: miyaanan kuu sheegin arrinkaa waxa uu madax ah iyo tiirashiisa iyo meesha ugu sarrayso? Markaasaa iri buu yidhi: nacam yaa rasuula Allah. Wuxuu yidhi: waxa ugu sarreeya arrinkaas oo waxa weeyaan asal u eh waxa waaye waa islaamnimadka, tiirashiisana waa salaada. Leanna salaadda waad ogtihiin ayadana qofka markuu muslimo oo shahaadateynka uu qiro waxa ugu muhiimsan ee qofka muslimka uu la imaano oo qiyaamaha marka la taga acmaashiisa hadday hagaagto salaada, acmaasha kale hagaagaysana salaada weye. Waxaan idhi: nacam, rasuulka Ilaahay uu ii sheeg. Wuxuu yidhi marka salaada tiirashiisana salaada weeye, meesha ugu sarrayso la taabtana aljihaadu fii sabiili illahi waaye, waa diinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo la difaaco, xaqa iyo baatilka, xaqana lagu difaaco, baatilkana laga ilaaliyo. Wuxuu yihi nabiga sala allah alay slam: makuu sheegaa Mucaadow arrinkaasoo dhan wax soo urursanayo, arrinkii hadda aan kaaga sheekeeyo o dhan wax kulminaya makuu sheegaa? Markaasaa ihi: nacam yaa nabiy Allaahi. Markaasuu carabkiisa qabtay nabiga sal alla alay slam, wuxuu yihi: kan ka adkaaw, khud calayka haada, kufa calayka haada, kan iska ilaali, iska qabo macnaha. Markaas baan waxaan iru yo rasuulka Ilaahay ow, mana loo qabanaya waxaan ku hadlayno? Markaasuu yihi: hooyadaa kuwaysay Mucaadow, oo dadka miyaa loogu tuuraa afgambooti naarta ilaa carabkooda waxay galabsadeen maahane. Idan marka carabka dhibaato uu keensanin oo jiraysa ma jirto waay, dhibaato uu keensan isaga oo jiraysa ma jirto carabku. Marka ikhwaani, faman zaraca khayra min qowlin wa camalin xasad alkaraama. Qofkii marka beerto qowl, hadal iyo camal, wuxuu qofkaasi ila waman zaraca xasada, qofkii wax beer abuuro ee tabco akhiiran wuu goostaa. Carabkaada marka haddaa khayr iyo wanaag ku hadashona, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu kaa abaalmarinayaa, wuuna ku karaamaynayaa. Haddii aad ku abuurto shar, ficil iyo qowl miduu doona ha ahaadee, waad ka shallaynaysaa fi dunya iyo walaakhira labadaba. Qiyaamaha adduunyada iyo aakhirada waa ka shallaynaysaa. Adduunyadana qofkii way kuu qabanayaan hadalkii, oo hadalkii aad tiri laguu cafini maayo, waxaa lagu odhanayaa hebelow ereygaas baa tiri, ama cadaawad baa lagugu qaadaya iyo xiqdi iyo xaasidnimo iyo dhibaata lagugu abuurayaa. Aakhare markii la tagana kama badbaadaysido, waxa weeyaan dhibaatadiisa ayuu leeyahay. Waxaa ka muuqata marka daahirulxadiidka calaa ana akthar maa yadkhulu nnaas bihi naar annutqa bialsinatihim. Dadka waxa intooda badan naarta geliyo waxa waaye waxay ku hadleen carabkooda. Waxa dadka lagu xanta waa isaga, waxa dadka lagu qaniina waa isaga, waxa sharta lagu sheego waa isaga, wax allaali wixii xumaanoo afka uu soo qabto o dhan isaga lagu sheegaa. Wuxuu warinayaa Imaamu Axmed iyo Tirmidi, waxay warinayaan nabiga sal alla alay slam inuu yidhi: waxa ugu badan ee dadka naarta geliyo waa famka, afka iyo waxa weeyaan iyo farjiga. Afkana carabkiibaa ku yaallo oo qofka bini aadamka wuu hadlaya. Markaad hadasha marka haddaadan miisaan saarin, shallayto iyo dhibaato ayaa maaragtay ka dambeynayso. Xadiis uu warinaya Sahl ibni Sacd Asaacidi ayaa nabiga sala allah alay slam wuxuu leeya: yaa ii damaanad qaadaya inta u dhexayso labadiisaan, yacni u fiiri garkiisa, maa bayna lixyatayhi, iyo labadiisa lugood dhexdooda yaa ii ballan qaadaya oon janno u ballan qaadaa? Adigu marka afkaaga waxa ku dhex jira waa carabka, waxa nuuxnuuxsanaya ee raba dadka muslimiinta inuu qaniinana waa carabka, waxa dhibaatada keensanayana waa carabka iyo afkaaga ayaa qofka muslimka la rabaa inuu ogaado. Yaa ii damaanad qaadaya buu yihi nabiga sal ly slam labadaas iyo labada lugooda u dhaxayso jilbaha iyo xudunta, waa farjigii waay, oo anigana aan u damaanad qaadaa jannada. Ibnu Xajar wuxuu leeyahay damaanadu waxa weeyaan qofka inuu ka taga macsiyada. Yacni nabiga alayh isalaatu wasalaam markuu leeya yaa ii damaanad qaadayo, yaa ka tagayo oo ka fuqayaa loola jeedaa waxaas dhibaatada geysanaya oo dhan. Waxaa kaleeto loola jeedaa qofka inuu ka aamuso waxa aan asaga khusaynin, waxaan asaga khusayninna inuu ka aamuso. Wuxuu leeyahy Ibnu Bataal, xadiisku wuxuu ku tusinayaa balada qofka ugu weyn ee adduunyada asiibta inuu yahay carabkiisa iyo farjigiisa.
Carabkiisa iyo farjigiisa. Bal u fiiri qof aamusan oo akhlaaq wanaagsan oon hadlaynin oo qur-aankiisa akhrisanayo oo adkaartiisa akhrisanayo oo dadka muslimiinta ee ka nabadgelayo, qofkaas waa adag tahay in wax lagu qabsado, waa adag tahay in wax loo soo raacdo, lianna carabkiisa ayaa dadka ka nabadgaleen. Waxaa la wariyaa Xasanulbasri baa lagu yiri, baa la yidhi, Xasanulbisriyow, hebel baa ku xantay baa lagu yidhi, ta loo tegay. Markaasuu wuxuu sameeyey, wuxuu u diray, marka wuxuu u diray hadiyad buu u diray ninkii xantay. Markaasuu wuxuu yidhi, waxaa isoo gaartay inaad iisoo hadiyeysay wanaaggaada. Marka wuxuu yidhi, waxaan damcay inaan kugu abaalgudo, intaasaan awoodi karaaye iga qaada macnaha. Yacni wuxuu oola jeedaa qofka markii uu qofka, waa u imaan doonaa, uu xanto, dhibaatadiisii oo dhan iyo dembigiisii oo dhan baad qaadaysaa. Marka wuxuu yidhi, waxaad aniga ii samaysay hadiye, ixsaan baad ii samaysay, marka adduunyada inaan kugu abaalgudo waayo. Oo xadiiskii mufliska ahay ayaa u daliila nabiga sala allah alay slam uu yihi, ma garanaysaan muflis? Markaasay saxaabada dhaheen, waa cidaan haysan dirham iyo dinaar toona, yacni lacag aan haysan. Qofkaan maanta dollar ugu jirin lacagti jeebkiisa ka warrama, waa mushkilo wey. Sheekh Caa'id Alqarni cajaladiisa ee Amriika alatii ra'aytuhaa baa wuxuu ku leeyahay, Maraykanka maruu ziyaartay, dacwo ahaan u tageen buu ka sheekeynaya. Wuxuu yidhi, idaa lam yakun fii jaybika dolaaru asaabaka alhalaaku waddamaaru. Hadduusan dollar jeebka kugu jirin, buu yidhi, dhibaato iyo damaar baa kugu dhacayo. Waad aragteenoo dadka meelaha ku dhacdhacayo in waxba haysan, cid iscaawine iyo qofkaan u gargaaraya isxaani midna ma jirto. Wuxuu yidhi nabiga sala allah alay slam, muflis ma garanaysaan? Markaasay dhaheen, waa qofkaan diinaar iyo dirham toona haysanin iyo alaab. Wuxuu yidhi, maya, qiyaamaha qof la keenaya way ummadayda ka mid ah. Qofkaas wuxuu la imaanayaa salaad badan iyo zaka iyo soon. Markaasuu wuxuu caayay midkan, wuxuu garaacay midkan, wuxuu xoolihiisa xaqdarro ku cunay qofkan, soo ma jeed? Markaasaa looga qaadayaa midkan xasanaadkiisii, midkan kalena xasanaadkiisaa looga qaadayaa. Markii xasanaadkii ka dhammaataa, marka haddana waxaa lagu tuurayaa dadka xasanaadkooda inta lasoo qaado ayaa sayi-aadkaasa lagu tuuraya, naarta lagu tuuraya. Marka dhibaatadaas ayuu leeyahay qofkii qofka muslimka uu ka badbaadi waayo. Waa ninka shaacirka wakiilaha, yabaa fu'aadi an yamiila ila aladaa xubu ladiyati min tibaaci alcaqrabi. Qalbigaygu wuu ii diidayaa, ilaan qalbigu waxa uu qarinayo iyo waxa uu kaydinayo. Kelimateynka, ikhwaani, marka lagu dhawaaqayo shahaadatu an laa ilaaha ila Allah wa ana Muxamed rasul, niyada loogama dhawaaqo. Qofku waa inuu ku dhawaaqaa shahaadateynka, waa in shahaadateynka uu ku dhawaaqaa iyada oo nudqi ah oo la fahmaya qofkan inuu islaami, soo maaha? Marka wuxuu, yaabaa fu'aadi an yamiila ila aladaa xubu aladiyati min tibaaci alcaqrabi. Qalbigaygu wuu diidayaa inuu u iisha xagga iyo dhibka. Dhibka waxa jecel dadka inuu dhibo waa caqrabka, waxa way hangarlaha, soo mayd arag? Qofka inuu qaniinuu jecel yahay. Haddaad salka dhulka dhigto, meelahan hangarla kuma arkin aan malaynaa, salka dhulka haddaad dhigto, waa aragto waddankeeno, ama habeenkii gudcu yar uu galo, salka saasaa dhulka u dhigtaba dhab buu ku siini. Isaga min abaayici waxaa ka mid ah min abaaci alcaqrabi in dadka inuu qaniino. Marka lisaanka carabka waa nicmo Ilaahay oo nicmooyinka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka mid ah. Waa carab ahaan marka la sifaynayo carabka, marka la tilmaamayo, wuu yar yahay, ikhwaani, waadna aragtay intuu leegyahay hadda, wuu yar yahay. Waana waxa qofka uu ku caddaado islaamnimadkiisa iyo gaalnimadkiisa uu ku caddeeya carabka wey. Aad buu marka carabka waa aalo weye, waa shay hadlaya weye, waa shay xawaaijta qofka lagu macnaha uu ku guto, waa shay qofka baliiqa ah ee gabyaya ama macnaha ee gaarsiinaya dadka arrimaha uu rabo uu ku gaarsiiye carabka waay. Marka carabku marka sidaasuu asaga uu ka samaysan yahay. Bal iska badaaha, ina jawaarix alinsaani kulaha murtabidatu bilisaan. Acmaasha qofka jirkii intiisa kaloo dhanba waxay ku xiran tahay carabkiisay ku xiran tahay. Hadduu toosnaado marka, sida xadiiska uu warinaya Imaamu Tirmidi, Albanina uu maarata xasaninayo, waxasanahu Alalbani, ida asbaxa ibnu Aadam faina alacda'a kulaha tukafiru lisaan ay takhdacu lahu. Insaanku markuu waagu u baryo, xibnihiisa oo dhan waxay hoos imaanayaan carabkiisa. Markaasay waxay odhanayaan, Ilaahay nooga cabso, haddii aad toosnaatana waa toosnaanaynaa, haddaad qalloocatana waa qalloocanaynaa. U fiiri, waaga markuu baryay kugu soo kallahaya. Marka carabka haddii marka Xitaa shaydaanka waxaa la rabaa qofka marka uu Ibnu Cabaas leeyahay, haddii uu shaydaanka kuu imaado oo akhiiran suu su-aalaha kuu weydiinayo, adigana marka dambe uu ku dhaho man khaaliqu rabbak, yaa abuuray ilaahaygaaga, waxaad dhahdaa huwa alawal walaakhiru walظaahiru walbatin. Marka aad leedahay qalbigaaga waxaa la rabaa shaydaanka inaad la dagaalanto, carabkan inaad ku hadasho aad kala macnaha aad haddii qofka waswaas uu ka qabo shaydaan qalbiga uu kaga jiro oo uu ku dhawaaqi waayo carabkii, waxay ku tusinaysaa iimaankiisa iyo qawigiisa inta uu la egyahay. Laakiin waxa u run sheegaya u been sheegayana waa carabka. Carabka marka wuxuu u baahan yahay xakameyn aada iyo aad u badan ayuu u baahan yahay. Xadiis kaleeto ayaa nabiga sala allahu alay slam waxa uu leeyahay, Abu Hureyra uu warinayo, addoonku wuxuu ku hadlaa kelimad Ilaahay raalli gelinayso. Isaga markaa olama jeedo, kelimad buu Ilaahay raalli gelinay buu addoonku ku dhawaaqayaa. Ilaahay subxaanahu watacaala wuu ku koryeelaya addoonkaas kelimadaa uu ku dhawaaqay daraaddeed. Addoonka kelimadna wuu ku dhawaaqayaa Ilaahay subxaanahu watacaala uu carogelinayso, isagoon markaa dan u aabayeelaynin. Kelimadaa uu ku dhawaaqay oo Ilaahay subxaana watacaala carogelinayso oo markaa uusan ku baraarugsanayna, Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu gelinayaa jahanamada, naarta ayaa la gelinayaa. Marka wamin huna jaءa ata'kiid alcadiimu calaa xifdi lisaani. Waxaa imaaday marka in qofka muslimka uu ku baraarugo carabkiisa inuu xifdiyo, carabkiisa inuu xifdiyo, ilaashado, waa muhiim jiddan. Amhilo aada iyo aada u badan baa dadka salafka ee ka soo waramay, laga soo waramay, laga soo wariyey arrintaa ku saabsan. Abubakr Sadiiq baa laga sheegay carabkiisa intuu qabtay ayuu wuxuu yidhi: hada aladii awradani almawaarid. Carabkiisaana u qabtay, markaasuu wuxuu yidhi: kan waxa iga tuuray meelaha mawaaridda ee kan wey. Bal ka warran Abubakr Sadiiq oo nabiga sala allahu alay slam saaxiib lahay, thaaniya thnayni uu Ilaahay ku tilmaamay, id humaa fi lgaari, qur-aanka lagu sheegay, hadduu carabkiisa ka cabaadaya, annaga xaggeen joognaa, ikhwaani? Wuxuu leeyahay Ibnu Burayda, waxaan arkay Ibnu Cabaas oo carabkiisa qabtay, isagoo dhahayabaa arkay buu yihi, carabkiisa intuu soo jiiday: hoogaagee khayr ku hadal, waad haniimaysanaysaa, waad liibaanaysaa, ama iska aamus oo xumaan ka aamus, waa nabadgelaysaahe, waxaadna ogaataa inaad ka shallayn doonto wax badanaad ku hadasho. Markaasaa lagu yidhi: Abalcabaasow, maxaad arrinkaa u leedahay? Wuxuu yidhi: waxa soo gaaray oon maqlay insaanku wax kaga daran carabkiisa inaysan jirin qiyaamaha marka la gaaro. Qiyaamaha marka la gaaro, haddii saxaabada marka ridwaanullahi calayhim ay saa uga dadaalayaan carabkoodii, maxaad u malaynaysaa dadkanagan? Ibnu Mascuudna waxaa laga soo wariyey inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku dhaartuu yidhi: wallahi aladii laa ilaaha ilaa hu, Ilaahay baan ku dhaartay buu yidhi, qof kaga habboon ma jirto inuu xabsi geliyo carabkiisa. Yacni wax la xabiso oo xabsi la geliyo, waad aragtay insaanka bini aadamka eh, xabsi haddii lagu geliyo lagu dhaha kama baxaysa gurigan, waa dhibaato wey. Marka wax uga habboon carabka in la geliyo xabsi ma jiro waay, macnaha ma jiro ayay dadkii salafka leeyihiin. Waxaa la leeyahay hadalku aad ku hadlayso hadduu markaasoo fakado carabkaaga, carabkaada mar hadduu ka soo fakado, adigaa waxaad u noqonaysaa asiir, mid la qafaalay macnaha, aduu kugu soo laabanaya, aduu ku dilayaa, aduu dhibaato kuu geysanaya carabka hadalkaada kaa baxay. Lianna Cali bn Abi Taalib baa la yidhi baa waxaa la weydiiyey, baa lagu yidhi qof muslima walaalkiisa qof kaleenta dhibaatada u geysay ayaa wax laga weydiiyey. Wuxuu yidhi marka qofka adiga dhibaatada waa u geysan kartaa, waadna raalli garayn kartaa, laakiin inuu raalli garoobay in kale adiga ma ogaan kartid, ilan qofkii ku xiran tahay qalbigiisi iyo niyadiisii. Laakiin walaalkaa ama gabadha walaashaa muslimadda ee marka koobaad carabkaada waa ka ilaalin kartaa, waa hayn kartaa. Laakiin mar haddaad sii dayso oo carabkaada ka dhigtay mid maftuuxa oo dadka muslimiinta ee lagu qaniino, halis wey, halis wey. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: maa yalfidu min qowlin ilaa ladayhi raqiibun catiid. Hadal kuma dhawaaqa qofka, lafdi kama soo fakado, ilaa ladayhi arrinkaa hadday dhacdo raqiibun catiidun, laba malagaa garbaha kaa saaran. Aakhire marka la tagana kitaabkaada lagu dhiibayaa, laa yugaadiru sagiiratan walaa kabiiratan ilaa axsaaha, kitaabkaasaad marka ka akhrisanaysaa. Haddii aad rabto marka qalbigaada inaad tijaabiso ood fiiriso, carabkaada inaad xakamayso wey, carabkaada inaad xakamayso wey. Wuxuu leeyahay Yaxya bnu Mucaadin, quluubta waxay la mid tahay waa dheri digsi weyn oo dab la saaroo kale.
Carabkana wuxuu u yahay buu leeyahay kii la darayay wey. Haddii marka carabkii la darayay aada xakamayso, dheriga karkaristiisa waxba tari mayso, guduhu uu ka koraya, wuu hurayaa macnaha. Marka adiga ayaa lagaa rabaa inaad dhinaca macaanka iyo wanaagga, waquuluu linnaasi xusnan u fid. Ilahay wuxuu leeyahay dadka hadal macaan kula hadlo, hadal fiican u dhaho. Marka carabkaada waxaa la rabaa dadka walaalaha ee muslimiinta ah inay ka nabadgalaan, in qof kasto oo muslima uu carabkeena ka badbaado. Wa min alcajab, waxyaalaha lala yaabo waxaa ka mid, ikhwaani, ana alinsaana yahuunu cala ataxafudi walixtiraazi min akli alxaraami wاdulmi wاzina wاsariqa. Qofka muslimka ee in badan oo maanta inaga mida waxaan ku dadaalnaa xalaasha inaan cunno, xaaraanta ka dheerano. Ribada waa iska ilaalinaa inta badan, dulmiga waa la iska ilaaliyaa, zinada qofku Ilaahay maaratay uu dhowro wuu iska ilaaliyaa iyo xumaantadeeda, sariqada iyo maratay xaditaanka waa la iska ilaaliyaa, khamriga shurbiga waa la iska ilaaliyaa in la cabo, waxyaalaha eegista xaaraanta o dhan waa la iska ilaaliyaa. Laakiin waxaa mushkile eh oon la xakamayn karin cadkaa yarka eh ee intaa aragtay uu la eg yahay ee hadlaya ee maanto dhan aan aamusaynin, kaasaa wuxuu u baahan yahay in la xakameeyo, liijaan la geliyo wey. Qofka marka ehlu khayrka u wanaagsan oo Ilaahay subxaana wa tacaala towfiiqda iyo khayrka uu la damca u fiiri, man kaana yu'min biallahi walyowmi alaakhir falyaqul khayran aw liyasmut. Ilaahay ee qiyaamaha rumeeyey ha iska aamuso ama khayr ha ku hadlaa layidhi. Haddaa iska aamusnaato, asamtu dahabun. Qof kasta iyo ummad kastaba luqad walbaba isku ammaanaan, hebel wuu aamusnaan badan yahay, wuu akhlaaq badan yahay. Laakiin akhlaaqda uu badan yahay iyo aamusnaanta uu badan yahay carabkii isuu xiray waa. Wuu awoodi karay sida dadka caytamo inuu caytamo, inuu dhibaato geysto, inuu dad ku xanto, inuu laba qofoo muslimiin isku diro, inuu maxaqiila waqaala ka sheekeeyo, laakiin carabkiisa uu hantay ayaa Ilahi subxaanahu wa tacaala khayrka waafajiyey. Marka aafaad buu leeyahay. Waxaan rabnaa insha Allahu tacaala inaan kala qaadno oon ka sheekayna aafaadka dhibaatada carabka uu leeyahay caaway. Habeen dambena hadduu Ilaahayna gaarsiiyo subxaana wa tacala inaan ka sheekayno amsik calayka lisaanaka, war qof yow muslima carabkaada hayso. Labadaasaa u kala qaadayna. Marka qaybtan hore, marka qofka muslimka waxaa la rabaa aafada koobaad inuu ka digtoonaado Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu waxba la wadaajin carabkaada, maadaama muslim aad tahay, ehlu tawxiid aad tahay, Ilaahay koonkan uu ku keenay oo Ilahay yihi wamaa khalaqtu ljina walinsa ila liyacbuduun, umaanan abuurin insi iyo jinni ilaa inay caabudaan maahane, oo koonkan Ilaahay subxaana wa tacaala qadarkiisa aad ku imaatay inaad marka carabkaada xifso waa muhiim. Arrinta koobaad waay. Wuxuu leeyahay Ibn Rajab, qaala alxaafid Ibn Rajab, faina macsiyata nutqi, inaad ku hadasho macsiyo, waxay soo gelaysaa ashirku wahuwa acdamu dunuubi, lianna Ilaahay wuxuu raalli ka ahin haddaad ku hadasho oo carabkaadi aad kaga dhawaaqdo halis wey. Ama ataqawul cala Allahi bigayri cilmin, Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaad maaragtay ku dhawaaqdo wax aadan markaa aqoon u lahayn, waa iftiraac cala Allahi iyadana soo gelaysaa. Ina alqowla cala Allahi bigayri cilmin oo qofka uu ku dhawaaqo waa dunuubta midka ugu daran waay, muduubta midka ugu daran wey. Wa an taquluu cala Allahi maa laa taclamuun, carabkaada inaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka haysato, Ilaahay subxaana wa tacaala nabigiisa iyo adiladiisa iyo axaadiistiisa maaratay aad ku ixtiraamto, saasaa la doonayaa, oodan Ilaahayna ku iftiroonin, nabigana ka been sheegin calayh isalaatu wasalaam. Qofka muslimka inuu ilaaliyo waay. Qofka muftiga ee iftoonayana waa inuu ilaaliyo aadaabtii shareecada Islaamka, ousan dhex gelin waxyaalaha aana markaa isaga maalayacnigiisa ah, maalayacniga weeyaan, oo Ilaahay subxaana wa tacaala ugu dhowaada carabkan Ilaahay uu siiyey oo khaaliqa Ilaahay subxaana wa tacaala inuu ku cibaadaysto. Waxaa ka mid ah waxyaalaha aafaadka carabka ibtileeyo kiibada, xantaa ka mid ah, ikhwaani. Xanta keligeeda waxay u baahan tahay, subxaana Allah, yani wax aan qof kastoo inaga mid uu ka dhalagsan yahay, waa un min baabi tadkira inaan isxasuusina keliya. Nacam, inaha alghiibatu ya Cabdallah. Waxaana weeyaan kiibadu waxaa la dhahaa inaad walaalkaa ku sheegto wax uusan jeclaysan, ama ha ku hor fadhiyo ama ha maqnaado. Xadiiskaas insha Allahu tacala waa akhri doonaa. Waxaana uu daliila Ilaahi subxaanah wa tacaala uu yihi: walaa yaktab bacdukum bacda ayuxibu axadukum an yaakula laxma akhiihi maytan fakarihtumuuhu. Yaa ayuha aladiina aamanuu, Ilaahay subxaana wa tacaala munaadaha u fiiri, wuxuu u dhawaaqayaa dadka Ilaahay rumeeyey iyo Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu leeyahay ka fogaada in badan oo ka mid a malaha.
Malaha qaar ka mid Ilaahay wuxuu leeyahay waa dembi. Maxaad u malayn annaga maanta waxay ila tahay, waxaan u malaynayaa ma huba hebel inuu saas yahay, waxaan u malaynayaa heble inay saas aaminsan tahay, waxaan u malaynayaa ina bacda danni itmu. Malaha waxyaalaha carabka asaga naftirkiisa ayay ka mid tahay dadka bini aadamka ee uusan ka baxsanin malaha wey. Ina bacda danni, malaha qaar buu leeyahy Ilahi subxana wa tacala itmu. Walaa tajasasuu walaa yaktab bacdukum bacdan, barkiin barka kale yuusan xamanin. Ayuxibu axadukum, qofkiin ma jecel yahay buu Ilaahay leeyahay, an yaakula laxma akhiihi, hilibka walaalkii inuu cuno, maytan oo dhintay, fakarihtumuuhu, waa diidan. Ee Ilaahay ka baqa, Ilaahay subxaana wa tacaala toobada isagaa aqbale. Maxaad u malaynay marka iyadoo lagu yidhi qofkii walaalkaa ahay oo dhintay oo meydka ahay hilibkiisii oo laguu keenay oo walaalkaa ay hod garanayso miyaad cuni kartaa? Waa maya. Ilaahay waa diidan buu yidhi. Marka xantu halis wey ikhwaane. Saxaabada wuu weydiiyey nabiga sal allah alay slam, wuxuu ku yidhi ma garanaysaan xanta? Markaasu waxay dhaheen dikruka akhaaka bimaa yakrah, walaalka oo ku sheegta waayo waxa uu necab yahay, xanta taasaa la dhahaa bay dhaheen. Qaalu wuxuu yidhi ma garanaysaan kiibada iyo xanta? Markaasay dhaheen maya, Ilaahay rasuulkiisaa garanaya, lianna saxaabada waxay u tiiran jireen nabiga alayh isalaatu wasalaam. Markaasuu nabigu wuxuu yidhi maya, waxa weeyaan walaalka ood ku sheegta waxa uu necab yahay. Markaasaa la haddii waxa aan ku sheegayo uu yahay ka waran? Markaasuu nabiga sal alla alay slam wuxuu yidhi haddii waxa aad ku sheegaysa uu yahay waad xamatay. Xadiiska oo fiiri, wuxuu ku leeyahay hadda qofka Soomaaliya kaa hor imaada, aniga anaa waa kuu sheegay saas baanba kugu iriba, ama heblaayey saas baan kugu iri, hortaadaan ka sheegay ka caddee, waa iyadii xantii wey. Laakiin aqoon buusan ulahayn qofka muslimkaa. Hadduu ogyahay qofka walaalkiisa hadduu ka maqan yahay hadduu hor joogaba ma uu xanteen. Dikruka akhaaka bimaa yakrah, haddii waxa aan ku sheegaya uu yahay ama ay tahay ka waran, waad xamatay hadday tahay saas. Haddii aysan ahayn ama uusan ahayna waad ku been abuuratay, faqad bahadtahu. Xadiiskaas Imaam Muslim baa warinayo. Waxaa lihi Ibnu Mascuud, Cabdullahi ibnu Mascuud oad garanaysaan, saxaabigii jaliilka ahay oo aadka u qiimaha badnaay oo la dacwada la jahray Quraysh oo taagan, oo weliba isagoo reetolkii aysan joogin magaalada Maka, oo reetolkii magaalada Maka aysan deganayn, awoodna aan ku lahayn, cid qabiil ilaalinaysana aysan jirin, kelimaadkii carabkiisa uu kaga dhawaaqay oo barakaysanaayo aayaadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala in lagaga soo qaaday Abujahl rabaxti oo dhiiggiisa kor iyo hoos u booday. Alraxmaanu callama alqur'aan khalaqa alinsaan callamahu lbayaan, aayaadkaas ku akhriyay Quraysh. Ibnu Mascuud ood garanaysaan radia allahu canhu wa ardaah inuu qur-aanka uu yihi ma aynan dhaafi jirin ilaa 10 aayad xifdan iyo macnan aynu baranno. Waxaa la yihi nin baa u imaaday, waa loo imaado, waxaa lagu yihi hebel baa imaaday oo garkiisa uu ka da-ayo dhiig guduud. Markaasuu wuxuu yidhi, yani waxaa loola jeedaa xan buu sameeyey. Wuxuu yidhi waqad nuhiina can atajasus, wax inaad soo sheegtaan oo soo jaajuustaan khabarka aad nooca u sheegtaan sax ma ahan, waana laga reebay. Laakiin hadduu noo soo daahira buu yihi shay markaa aan u jeedno qofka waa u qabanaynaa. Yani qofka walaalkaa ah maxaad u malaynaysaa maanta qof xamanaya haddaa waxaa laga yaaba ku dhaniyo anigu xanta ma jecliye, maaragtay runtii waana wax xaaraama, laakiin hebel arrintaasuu sameeyey. Yani qofkii waa ogyahay inay xaaraan tahay, laakiin carabkan shaydaanka ah ee dhinaca khayrka aan ahayn marka loo adeegsanayo shaytaannimo isu bedelayo, baa wuxuu rabaa qofka walaalka ee muslimka ee cirdigiisa iyo nasabkiisa kaa xaaraanta inaad xamato inuu banaysto. Markaasu wuxuu ku leeyahay ma rabin inaan sheegay kelimadaase, laakiin hebel ama heblaayo way fiicantahay, wuu soo ammaanaya xataa laga yaabaa wuxuu usoo ammaanaya usoo digdigleynaya inuu ruugu rabaa dhiiggiisa marka uu ka dhergo, ninkii kalena madaxu u lulayaa wuu dhegeysanayaa. Waa mushkilo wey ikhwaani, halis wey, halis wey. Inta dadka aan annaga soo gaarnay acmaarteenna waaba tirsan tahay, berrina waa dhimanaynaa. Waxaa la ii sheegay odayaal sheekaysanaya hadda ka hor ka dhageystay, nin ay yaqaaneen bay ka sheekeynayaan. Waxay dhaheen dadka aan garanayna magaalo hebel la dhaha joogo, hebel baan ka garanaynaa wuu dhintay bay dhaheen. Markii la rabo qof in la xanto ood kusoo sheeqaado wuu kaa dhaqaaqaya ninkaas ehlu khayrka Ilahay subxana wa tacala jannadiisa ka waraabiyo. Yacni u fiiri markuu dadka uu dhihi jiray war walaalayaalo iska daaya xanta, war iska daaya xanta, War iska daaya xanta, waa mushkila wey. Oy diideen. Maalmihii dambe wuxuu bilaabay marka dadkii inuu si u tuso practice oo macnaha uu xaqi oo kaamila indhaha ka saaro. Qofka markuu xan bilaabo wuu ka dhaqaaqay, khalaas. Marka haddii kaleento qofkii walaalka ahay ee muslimka ahay eed jeclayd ee isku diinta aad ahaydeen, isku akhlaaqda aad ahaydeen, isku kitaabka aad haysateen oo isku rasuulka aad ahaydeen sala allahu alay wasalam, ayaad maaragtay carabkaadii ku ruugeysaa. Waa arrin aad iyo aad runtii looga naxo waaye. Wuxuu soo maray baa la yihi Camar ibnu Caas, ood garanaysaan, saxaabiga jaliilka ahay. Yacni salafka marka laga sheekeynaya, ikhwaani, waa dad cajiib la wey. Laqad kaana lakum fii rasuuli illahi uswatun xasana, asxaabii kanujuum buu nabiga, ayama htadayta iqtadayta. Saxaabadayda waa xidigahaasoo kale, midkii aad ku dayataan marnaba macnaha ee isha ku baadiyoomi maysaan. Camar ibni Caas ood garanaysaan, faatixu Mas, saxaabigii jaliilka ahay, ayaa waxaa la yidhi wuxuu la socday saaxiibadiis. Markaasuu wuxuu soo maray neef baktiyey buu soo maray oo dhulka yaallo. Neefka markuu baktiyo oo dhulka uu yaallo wuu bararaa, ama xataa insaanka haddaan la duugin wuu bararayaa meydka. Markaasuu wuxuu yidhi, meydkan ma ujeedaan oo xayawaanka meesha yaallo? Ilaahay baan ku dhaartay buu yidhi, qofkeen inaga mida inuu cuno hilibkan isaga ah oo caloosha uu ka buuxiyo baa oga fiican buu yidhi qof walaalkii oo muslima hilibkiisa intuu cuni lahay carabkiisa ku cuni lahay. Wal fiir ikhwaani, wal fiir, waa arrin halisa weeyaan. Waxaa laga maanta inay noo sahlan tahay oo inoo fududahay oo waxba aynala ahayn oo maaragtay oo cajiib wey inaan gabar muslimada walaasheenna hilibkeeda cunno, si fiican weliba looga dhargo oo la isu jiibiyo oo midba dhinac ka qabato oo qof walaalkeen oo muslim oo raga la qabto oo wax yac ka dhaha aysan jirin. Cajiib wey, cajiib wey. Marka qofka waxaa la rabaa almuslimuuna, almuslimu, nabiga sala la alay slam wuxuu man salima almuslimuuna min lisaanihi wa yadihi aw min yadihi wa lisaanihi. Muslim waxaa la dhahaa qofka ay ka nabadgalaan dadka muslimiinta carabkiisa iyo gacantiisa. Haddii dadka muslimiinta ay ka nabadgalaan gacantaada iyo carabkaada, islaamnimadkaada iyo iimaankaada qawo. Carabkaada haddii aad u adeegsato dadka walaalaha ee muslimiinta inaad qaniinto, inaad wax ka sheegto, inaad xamato, inaad dhibato, dhibaatayso, waa mushkilo weyn, aad iyo aad weyn. Xasan Albasri saasoo kale inta adilo badan ayuu soo aroorinayaa. Sufyaan ibnu Cuyayna wuxuu leeyahay xantu iyadu deynta xataa way ka daran tahay, leanna deynta waad gudi kartaa, laakiin xanta ma gudi kartid. Lacag haddii lagugu leeyahay qofka kugule waad siin kartaa, laakiin carabkan iyo xanta wuxuu ka dhargay qofka walaalka ee muslima dhiiggiisa. Marka qofka muslimka ah waxaa la rabaa inuu carabkiisa ka badbaadiyo dadka walaalihiisa. Haddii qof kasta oo muslime carabkiisa uu xakameeyana, waxa weeyaan dadku waa kala badbaadi lahaayeen, muslimiintuna waa kala badbaadi lahaayeen, akhlaaqdana waa wanaagsanaan lahayd, xumaataduna waa yaraan lahayd. Waa xanta iyo ifkiga iyo buhtaanka, yacni xanta iyo been abuurka na dhibaato ayuu leeyahay. Ifkigana waad garanaysaano, qof muslimeh qiso uusan samaynin oo waxa weeyaan aad ka sheekayso qisadii maaragtay waad garanaysaan oo Ilaahay subxaana wa tacala qur-aan kusoo dejiyey suuratu Nuur, oo Caaisha ridwaan ullahi calayha oo Ilaahay subxaana wa tacaala ku tahiray, Ilaahayna u sheegay maaragtay inay arrintaa ay been ahayd. In aladiina jaauu bilifki cusbat minkum laa taxsabuuhu shara lakum, qur-anka lagu, bal huwa khayru lakum, likuli imri'in minhum maktasaba min alithmi waladii tawallaa kibrahu. U fiiri Ilaahay subxaana wa tacala, waladii tawallaa kibrahu, Cabdullaahi bnu Ubaya loola jeedaa. Arrinkaa qofkii tawaliyey waa isaga oo ayaga ka mida dadka Ilaahay wuxuu yidhi cadaab buu leeyahay. Misdax oo saxaabi ahay kuna noolaay gurigii Abubakr Sadiiq, Abubakr Sadiiqna wuxuu dhalay Caaisha ridwaanullaahi calayha canha. Waxa weeyaan qisadii markay dhacday oo waxaa aragtay oo dhibaato e dhacday oo nabiga sal ly slam xaaskiisii ka hijrooday oo qisadii caamkeeda garanaysaan, Misdax waa la garaacay. Maxaa loo garaacay? Carabkiisuu ku hadlay. Qisada ninkii soo alifay oo dhanna faraha laga qaaday, lianna Ilaahay waa ogaay munaafiqaas weyn Oo maaratay arrinta soo marka carabka qofka bini aadamka ah carabkiisa haddii dadka ay ka nabad galaan, alxamdu lilah fa nicma, khayr iyo adkaar iyo tasbiix iyo tahliil iyo takbiir, intaasaa kugu filan, intaasaa kugu filan. Waxay leeyihin culamadu algiibatu xanta tashmalu kula maa yafhamu minhu maqsuud dami, sawaan kana bikalaamin am bigamzatin aw ishaaratin. Xanta waxay noqon kartaa waxyaabo badan baa soo hosgelayo, xataa waxay noqon kartaa wax la qoro, waxay noqon kartaa wax lagu dhawaaqo, qalinka ayuu noqon karaa. Marka way badan tahay macnaha. Qofkana nuqsaan bay gelinaysaa diintiisa, ama gabadha nuqsaan bay gelinaysaa diinteeda, dabeecaddeeda, nasabkiisa qofka. Lianna waxaa laga yaabaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax u abuuray inaad caynayso. Qof baa laga yaabaa inaad tirahdo waa madow yahay ama way gaaban tahay, waad garanaysaan. Haddii la qaado badda la geeyey doorsoomayso. Hadduu gaaban yahay qof kaama fakanayo, hadduu dheer yahay kaama fakanayo, hadduu madow yahay kaama fakanayo, hadduu cad yahay kaama fakanayo, hadduu maaratay uu jismigiisa wen yahay kaama, hadduu caato yahay kaama fakanayo. Subxaana Allah, waa cajiib wey. Marka waxaa la qofka muslimka ah inuu ogaado waxaan aad kelimadan aad ku hadlayso ama aad qorayso ama aad ishaarayso oo dhan in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kugula xisaabtamayo. Marka qubxiga iyo waxyaalaha xun oo dhanna carabka ayaa keeno, carabka ayaa ku hadlo. Wayatacaadamu dambu wadamb. Marka ay ka soo baxdo weliba kuma sii jirto qofka ahlu cilmiga ah iyo qofka wanaagga lagu tuhmayo. Adigu waxaa tahay gabar muslimada, waxaa tahay rajul ahludiin sheeganayo oo diintii iyo maarata sunnadii kaa muuqato. Waxaa la rabaa marka dadka muslimiinta ee walaalaha oo kalena inay kaa badbaadaan. Waxaa laga yaabaa inuu dhaho fulan kana mujtahidan fi alcibaadati walcilmi walnazaha walamaanati. Hebel wuu ku dadaali jiray cibaadada iyo cilmiga, aad buuna amaanada ugu fiican yahay, waana qof dhowrsan, laakiin maalmahan waxaa lagu ibtileeyey sida annaga naloo ibtileeyo kaleento. Waxbuu rabaa inuu qaniino. Marka waa siiqadii hadda aan ka soo sheekaynayna. Wuxuu leeyahay saa'ani maa waqaca lisadiiqina, ama waxay leedahay gabadhii waxaan ka xumahay heblo maalmahan waxa ku dhacay, oo qofkii muslimkaa markaas dhiiggiisii aada banaysato, adigoo weliba laga yaaba inaad maaragtay arrintaa iyada been ka sheegayso. Wuxuu leeyahay Ibnu Qayim Aljawzi, ood garanaysaan, imisaan aragnay la arkay buu leeyahay qof mutawaricun can alfawaaxish, waxyaalaha xunxunka oo dhan ka fogaaday iyo dulmiga, laakiin carabkiisa dadka ku qaniinayo iyo dadka dhintayba oon u aabayeelayn, oon u aabayeelayn. Marka halis way qofka. Marka waxaa la rabaa muslimka ah inuu naga badbaado carabkeena. Waxyaalaha aan u sheegayna waxaa ka mid ikhwaani, oon muxaadarada bilowgeedana u sheegay, inaa annagana insha Allahu tacaala waxa Ilaahay subxaana wa tacaala dunuubteena horena hanoo dhaafo, Ilaahay subxaana wa tacaala carabkeena wixii ka dambeeyana ha xifdiyo. Laakiin qofka muslimka inuu ku dadaalo ogaado waxyaalaha carabkiisa ka soo baxayo inaysan hadrun dhacayn, waxa laguu qabanayo. Haddii hadda laba qof meesha ay ku dagaalanto ama ay iscaayaan oo ay maxkamad tagaan, maxaa loo qabanayaa? Waxay ku hadleen ogow ama ficilkii ka dhacay labadii. Marka u fiiri lisaankii iyo yadkii haddii laga badbaaday, maxaa umalayna marka carabkaadina laga badbaaday, gacantaadina laga badbaaday, waa adag tahay. Banaankiis maray dhahan Soomaalidu, maradiisu geed ma qabsato. Marka qof kasta oo muslime inuu marka arrimaha iyada ku dadaalo, beenta inuu iska ilaaliyo, yacni waa halis wey. Waxaana ugu daran midii horan soo sheegnay, Ilaahay subxaana wa tacaala lagu iftaroodo, nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiis uusan sheegin laga sheego, man kadaba calaya mutacamidan falyatabawa maqcaduhu min annaar, booskii uu ka fadhiisan lahay naarta macnaha ha diyaarsado, nabiga alay uu ugu goodinayo. Carabka marka dhibaatada waxyaalaha uu keeno dhan intaasoo dhan asagaa sabab u ah. Waxaa laga yaabaa marka qofka xasanaadkiisa oo dhan inuu ka cuno. Wuxuu leeyahy Cali bn Abi Taalib, man kaana lahu cinda annaasi halaathun, qofkii saddex laga helo waa muhim. Qofka markuu sheekaynayo run sheego, markii la aaminana aanan khiyaanin, markuu ballan qabtana aanan ka bixin.
Qofkaasi waa qof aad iyo aad u dadaalay, lianno qofka runta sheegayo, runtu waxay qofka ku baraarujinaysaa ama ay geynaysaa, sida xadiiska ku caddaayay, jannada. Beentuna qofka waxay u horseedaysaa inuu galo naarti weeyaan. Waxaa laga yaabaa marka waxyaalo badan oo annaga aan sahlana maantay, oo ay ka mid tahay nukadka, waxyaala la dhaho kaftanka, waa dhibaato ka mida dhibaatooyinka jira maantay. Waxaa laga yaabaa dhinaca khayrka qofka intuusan oola damcin inuu dadka ooga qosolsiinayo waxyaalo xan ah ama dhibaato ah ama qofka muslimka ah dhib u geynayo weyaan. Waana arrin aad iyo aad. Waylun liladii yuxadiثu bilxadiithi liyudxaka bihi alqowm. Waxaa waadi naareed u sugnaatay qofkii ka sheekeeyo sheekooyin si uu dadka macnaha uga qosolsiiyo, sheekadaasu weliba uu ka been sheegayo. Wawaylun lahu, wawaylun lahu. Beentu waad ogtiin ikhwaani, waxyaalaha istithnaa'aadka ayaa jiro oonan badnayn, sida dad muslimiin ah oo maaragtay sulxi dhex dhigayso, khayr dhexdooda ah, iyadu beenta ma soo gelayso, waxay noqonaysaa nooca maaratay la baneeyey. Waxaa ka mide walislaaxi bayna annaasi, dadka oo khayrka wanaagga loo kala qaado, iyadana wanaag weeyaan. Laakiin carabkaaga hadduu dadka sharta u kala qaado waa mushkilo waay. Hadduu ka sheekeeyo xumaanta mushkilo waay. Hadduu ka sheekeeyo namiimada mushkilo waay. Hebloy maanto dhan ama hebelow waxaa lagaa sheegaya waxaas, hebel saasuu ku lahay, hebel saasuu ku lahay. Kafaa bilmari ikhwaani an yuxaditha kula maa samic. Qofku waxa ugu filan dembi oo dhan, waxa ugu filan inuu ka sheekay wuxuu maanta maqlay. Haddii saakay markaan ka lahnay ilaa habeenkii markaan soo hoyanay maanta aan ka sheekayno, intaasaa dembi noogu filan. Marka qofka muslimka waxaa la rabaa inuu ku dadaalo, uu ogaado waxaan uu ku hadlayo amaam Allahi waa lagu su'aalayaa. Laba malagna way ku ilaalinayaan oo way qorayaan wax allaale wixii afkaada ka soo baxdo. Maanta inaad khayr ku hadashay iyo wanaag, dadka inaad khayrka farto, xumaantana aad ka reebto kula habboon, xumaato oo dhanna aad ka fogaato. Aafada marka qofka waxaa ka mid ah aafeeyo xaqa inuu ka aamuso xataa. Wuxuu leeyahay Ibnu Qayim Aljawsi, qofka laba aafo ayuu leeyahay carabkiisa oo waaweyn. Mid hadduu ka takhaluso, waxaa laga yaaba midka kale inuu dhigo. Waxaa weeye labadooda waa aamusnaanta iyo hadalka. Balu fiiri, haddaad hadasho khayr ku hadal, haddaad aamusnaato shartaada ummaddaa ka nabad galeen, waa muhiim. Haddaad hadasho khayr ha lagaa faa'iido, ummadda islaax dhex dhig, wanaag dhex dhig, khayr u sheeg, Ilaahay subxana wa tacaala xasuusi, wuxuu Ilaahay xarimay u sheeg, wuxuu Ilaahay waajibi u sheeg, wuxuu Ilaahay jecel yahay u sheeg, wuxuu Ilaahay necab yahay u sheeg, waxa khayrka o dhan oga sheekay, masaajidka, banaanka, meelaha maarata tajamucaadka dadka isugu imaadaan. Haddii intaa lagaa waayo, adigana dadka shartaada waxaa weeyaan ka ilaali, shartaada ka ilaali weeyaan. Kufuu alsinatahum can ilbaطili wa adlaquuha fima yacuudu calayhim nafca fi laakhira, nafcahum fi laakhira. Waxaa lagaa rabaa dadka inaad khayrkii wanaagga gaarsiiso, waxa shartooda sharto dadka gaarsiinayana aad ka ilaaliso wey, aad ka ilaaliso. Waxaa lagaa rabaa inaad iska ilaaliso qof muslim ah inaadan qadfin gabdhaha muslimaadka ah, aadan xumaan ka sheegin, waxaadan hubin aadan ku hadlin. Waladiina yarmuuna almuxsanaati ilahi leey uma lam yaatuu biarbacati shuhadaa fajliduuhum 80 jalda walaa taqbaluu lahum shahaadata abada. Waa aafo wey gabarh muslimada oo cafiifada oo dhowrsan oo Ilaahay rumaysan oo Nabiga sal allah alay slam rumaysan inaad carabkaada dheer ku taagto, aada wax ka sheegto ayada iyo xijaabkeeda iyo nasabkeeda iyo dhowrsanaanteeda, ama tuhmo aad wax ku tunto, aad ku turto, halis wey ikhwaani. Fajliduuhum 80 jalda. Haddii la waayo meel aad saarta ereygaas, waxaa la ohan jiray, bal u fiiri, Cumar Khadaaba wuxuu ku lahay Abu Muusa Alashcari, wuxuu ku yidhi xadiis buu sheegay, markaasu wuxuu ku yidhi bayinatun aw xaddun calayk, soo cadday xadiiskaas, haddii kale waa ku jaldiyeynayaa. Ninka lagu leey waa Abu Muusa Alashcari, saxaabi jaliila waay. Bayinatun aw xaddun calayk, soo cadday. Leanna Cumar Khadaab waaguu joogay, hadalku qofka hadduu ku hadlo waxaa weeyaan min ayna laka hada la ohan jiray, war xageed ka keentay, waa la cabsan jiray, qof walba marka wuu is ilaalin jiray. Maanta laakiin waxaad moodaa sida faras la sii daayay, qof walba waa xor wey. Waxaad moodaa weliba marka la yidhi wadamo dimuqraadiya iyo waxaa la imaaday, qofka Xoriyat alqowl suu rabo u hadli karaa, ku hoosi jiraba. Yacni carabkaasuu sii daayay qofka dadka walaalihiisa, muslimiin, axzaab, jamaacaad, community, wax allaale iyo wax uu reebaya ma laha. Halis wey marka aafadaasna maantay qof ka badbaado oo muslima aad bay u yaraanaysaa. Ina qadfa almu'miniina waalmu'minaati, in la gamo oo wax laga sheego acraabtooda, nasabkooda wax laga sheego, diintooda wax laga sheego, la tuhmo, waa min adunuubi alacdam ay ka mid tahay, dembiyaalka waaweyn, kabaa'irtayna soo gelaysaa. Maantayna carabkeenna waxaa lagu ibtilay in badan oo maaratay xataa ducaad sheeganaya waxyaalahaas wey, halis wey ikhwaani. Waxaa laga yaabaa inaad ka maqasho qof hebel waa khawaarij, muctasili, ashcari, ikhwaani, tabliiqi, waxaasoo dhan soo tiri, mutadarif wey, rajci, usuuli. Qof muslim ah calmaani, kelimada calmaani xataa inu aqoonina laga yaaba isaga dhawaaqa. Macnaha asmaadii baa dadka qaar ka mida maantay maqlaan, wuxuu ku leeyahay fulan calmaani waay. Ya akhi, calmaani maxaa la hadaa tirada ma fasiri karo. Ma hiya alcalmaaniya waman huwa alcalmaani? Mushkila waay. Maasuuni, bachi, qawmi, camiil, wahaluma jara wad cajiib wey. Min gayri bayinatin walaa burhaanin buu dadka muslimiinta tacninaya, wuu jarxinaya. Qofka muslimka ah kelimad uu ku hadlaa laga yaabaa khaanad inuu ku ridaba, uu ku dhaha fulaan xisbi fulaan uu ka tirsan yahay, ana ogba wuxuu aaminsan yahan oga aniga. Yani carabkii laga sheekeynayay ayuu dadka muslimiinta ku tuhmayaa. Wa miman xawlakum min alacraabi munaafiquun wa min ahli lmadiinati maraduu cala nifaaq. Aayaddaas markuu fasirayay Qataada wuxuu yidhi: maa baalu aqwaamin yatakalafuuna cilma annaas. Dad shanigooda muxuu yahay iyagu shaqo ka dhigtay dadka arrimahooda. Waxay leeyihiin fulaan jannaduu galayaa, fulaan naartuu galayaa, naftiisa haddaa weydiisana war uma hayo. Yani waa aafo weeye, mushkilo waay, mushkilo waay. Marka qof kasto, wamaa cilmii, bal u fiidi nebiyada Ilaahay qur-aan ku laabo, wamaa cilmii ila bima kaanuu yacmaluun buu leeyahay. Nabiy llahi Shucayb, Nuux buu ahay, wamaa cilmii ila bima kaanuu yacmaluun. Shucaybna wuxuu leeyahay baqiyat llahi khayru lakum in kuntum mu'miniin wamaa ana calaykum bixafiid. Wa qaala allahu linabiyi sal alla alay slama laa taclamuhum naxnu naclamuhum. Nabi Maxamed waxa lagu yihi laa taclamuhum naxnu naclamuhum, adigu ma garan kartid, innagaa garanayno. Sanucadibuhum maratayni, munaafiqiinta marka loo goodinayo. Idan marka adiga qofkan walaalka oo muslimka ah oo tuhmada aan kula degdegayno oo jarxiga aan kula, waxaa laga yaaba maanta waxaa soo baxay jarxi tacdiilka, xataa dada aqoonin inay faraha la galaan. Wuxuu ku leeyahay fulaan faasiq waay, fulaan mubtadic waay, laa yajuuzu, ma banaana gadaashiis in lagu tukado. Ya akhi, min ayna tacalamta hada alcilm? Yaa ku baray? Xageed ka baratay? Meeqa kutub? Kitaabka ugu yaro mustalax alxadiiska ma akhrisatay? Waxa la jarxiyey, waxa tacdiilka ma garanaysaa? Abyaadda ugu horeysa xataa wax ma ka xifsantaa? Ma taqaanaa? Awaluhu saxiixu wahuwa matasal isnaaduhu lam yashhud aw lam yacul yarwiihi cadun daabitun can milihi muctamadu fii dabtihi wa naqlihi. Adigu wax ma ka garanaysaa? See u jarxisay qofkaas muslimka ee walaalka ah? See wax oga sheegtay? See dhibaato u gaarsiisay? See carabkaada uga badbaadi waayey? Wuxuu ku leeyahay fulaan sheekh baa ii sheegay aniga fulaan mubtadic waay. Horta bidcada ma garanaysaa? Bidca horta maxaa? Man huwa almubtadic? Maxay tahay? Waxay tahay muxuu bidca ku noqday? Muxuu la imaaday? Ma wax Ilaahay subxaana wa tacaala uusan jidaynin, nabiga calayhi salaatu wasalaam uusan jidaynin, oo labadooduba aysan raalli ka ahayn miyuu qofkan la imaaday? Maxaa ka rabtaa carabkaada? Maxaa ku daba dhigay? Calaykum anfusakum laa yadurukum man dalla ida htadaytum. Aayadda oo lama jeedna micnaheeda, waxaan oola jeednaa qof kasta oo muslima oo naftaada ka adkaaw. Bal horta naftaada ka adkaabuu xakamay, shaydaanka iyo shahawaadkeeda ka xakamay. Oo ogow qofka muslimka ee carabkaada ka nabadgeli lahayo afkaaga inay naftaada u baahan tahay marka koobaad inay iyada nabad gasho, iyada jismigeeda iyo jirkeeda inuu Ilaahay ka badbaadiyo subxaana wa tacaala naarta. Qofka muslim waa muhiim inuu ku baraarugo. Waxaa ka mid a qofka inuu ku dhaarto Ilahi subxaana wa tacala oo keliya, uusan ku dhaaran cid kale. Man kaana xaalifan falyaxlif billahi aw liyasmut. Qofkii dhaaranaya inuu Ilahay ku dhaarto bas.
Lama rabo inaad ku dhaarato shirkiyaadka, sharafta inaad ku dhaarato lama rabo, waxaaso dhan lama rabo. Waxaa la rabaa Ilaahay inaad ku dhaarato subxaana wa tacaala keligiis. Waxaa la rabaa qofka muslimka ah carabkiisa inuu ku qoyan yahay kalimatu laa ilaaha ila Allah muxamad rasuulu llah. Laa yazaalu lisaanuka ratban bidikri illaahi. Carabka ilahay inuu ka qoyan yahay kalaamka ilahi subxana wa tacaala, carabkaagan inuu kalaamka ilahi subxana wa tacaala ka qoyan yahay. Qur-aanka aad akhrinayso, adkaarta aan akhrino, subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaaha ila Allah wallahu akbar. Xadiiska daawa aan soo akrinay, qofkii dib ugu laabto, intaa qof muslima oo walaalka ah ama gabar muslimada oo walaasha ah ceebahooda aad raaraaci lahayd ama ceebtiisa aad raaraaci lahayd ood wax ka sheegi lahayd, taadaa kugu filan. Wallahi low calimuu binuuniyat lqaxtaani, wallahi low calimuu qabiixa sariirati la aba salaama calaya man yalqaani. Hadday ogaani lahaayeen, wallahi low calimuu qabiixa sariirati, waxa ii qarsoon xumaatadeeda naftayda haddii qofka uu ogaan lahay, la aba salaama calaya man yalqaani, qofkii kaa hor imaaday salaanta kaama qaadan. Walaa acraduu lii waman lahu suxbatii walabu'tu bacda karaamatin bihawaani. Dadkoo dhanna waa kaa jeesan lahaayeen, laakiin biqadar illaahi wa fadlihi wa manihi ayaa ilaahayna asturay subxaana wa tacaala. Isagaa saatire ceebaheenno dhan oo asturay oo tiro badan oo leyl iyo nahaar iyo calan iyo jahr loo galo ayaa ilaahay subxaana wa tacaalana asturay. Waman satara musliman satarahu llahu fi dunya walaakhira. Qofka walaalka haddaa xumaan ku aragto meesha intaa u naseexaysa, gacanta aad qabato, aad asturi lahayd ood khayrkii wanaagga u sheegi lahayd oo xumaatada aad ka reebi lahayd ayaan sheegaynaa. Xumaatadii waa faafaysaa, laba taleefon baa la diri, saddex taleefon ba isu bedeli, internetka baa lagu shubay, Facebookaa lagu shubay, Twitterka baa lagu shubay, telefisonada laga shisheegay, waaba dhamaatay. Oo taadii Ilaahay subxaana wa tacaala uu kuu asturay xageed geysay? Soo ma ogid Ilaahay subxaana wa tacaala inuu ku asturay leyl iyo nahaar? Ilaahay subxaana wa tacaala akhdaadaada uu maarata uu banaanka keeni karo. Qiyaamaha marka la tago, Ilahay subxana wa tacala addoomaha xisaabinayo, qofka muuminka Ilaahay intuu ceebihiisa u sheego gooni oo la baxo buu markuu u tiriyood jarayso ood ogaato waxa xumaato aad samaysoo dhan ood sugaysa naarta in lagugu tuuro, buu Ilaahay bifadlihi wa karamihi wuxuu odhanayaa: intaasoo ceebe iyo intaasoo akhlaaqna waa samaysay, waana ku asturayaa maantay, waxaana kugu asturayaa Ilaahay subxaana wa tacaala fadligiisa, iska tag. Yaa laga helaa? Ilaahay baa laga helaa. Ilaahaygii khaaliq ahay ee na abuuray, ee na keenay koonka, ee carabka noo sameeyey, ee adinka noo sameeyey, ee xumaatada iyo wanaagga na kala tusay subxaana wa tacaala. Wahadaynaahu najdayn falaqtaxama alcaqaba. Labadii xumaatadii Ilaahay subxaana wa tacaala dariiqii xunna na tusay, dariiqii wanaagsanaana na tusay. Dariiqu xun Ilaahay waana tuso, wuxuu yidhi: dariiqaa waa xun yahay, ha raacina, qodxaa ka buuxo, waa aad iyo aad buu maaratay naartaana lagu aroorayaa. Dariiqaana waa fiican yahay, jannaa lagu galaa, aada. Bal Abubakr Sadiiq hadduu leeyahay hada aladii awradani lmawaarid, kan ayaa meel walba maarata ii aroorinayo, annaga xaggeen joognaa? Abubakar dadka ma xaman jirin, waxba kama sheegi jirin. Abudari oo ku dhegay Abubakar, soo saxaabiga ma ahayn, baa wuxuu ku yidhi: iga aarsa kelimad intuu ku yidhi. Markaasuu yidhi maya, isagoo oynayuu nabiga sal alla alay slam u tegey. Markaasuu yidhi: ina iga aarsada baan rabay. Waad garanaysaan Bilaal ibnu Rabaax, saxaabigii wax ka sheegay carabkiisa, markuu wax oga sheegay ayuu maaratay ayaa lagu canaantay. Markaasuu yihi dhulka intuu seexday: Bilaal ibnu Rabaxow, qoorta iga istaag, wallahi aanan ka istaagayn dhulka ilaa qoorta aad iga istaagtay. Lianna kelimada carabkaada ka soo baxayso, insaan baa nahay ikhwaani, kulu bni aadam khataa wa khayru lkhataa'iina atawaabuun. Dadkao dhan waa khaldamaan, qofaan khaldamin ma laha. Haddaa ummaddan intay khaldamaan oy gafaan oo Ilaahay u toobadkeenayn oo Ilaahay subxana wa tacala ay u laabanaynin, Ilahay intuu baabi'iyu ummad kala keensadoo gafto ayuu Ilaah u toobad aqbali lahay. Laakiin inaan gafayna laa shaka, ee gafkii aan gafaynay ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: wa aniibuu ilaa rabbikum, Ilaahay u laabto oo xumaatada iyada aan iska daayo oo isxasuusiya khayrka iyo wanaagga iyo maarata xumaatadan iska reebo. Qofka marka muslimka ah markuu Ilaahay noo tilmaamuu yihi: wa ana haada, midkan, siraatii waa jidkayga, mustaqiiman waa toosan yahay. Ilaahay wuxuu la hadlaya waa annaga, kitaabku wuxuu usoo dejiyey waa annaga, ummado naga dambeeyo. Ummad walba marka ay joogto kitaabka Qur-aanka iyadaa la inay ku dhaqanto. Mustaqiiman, jidka Ilaahay waa toosan yahay. Ilahay wuxuu yihi: fattabicuuhu, raaca, walaa tattabicu subul, dariiqada jidadka jiirooyinka jeexjeexan ha raacina.
Ihdinaa, Ilaahu na hanuuni, asiraat almustaqiim, jidka toosan Ilahu nagu hanuuni. Ilaahay subxana wa tacala dariiqa xaqa ha nagu tuso, dariiqa xaqa ee oo lagu tooso oo la raaco oo wanaaga badan oo nuurka iyo iftiinka ah waa dariiqa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Dariiqaas Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa Ilaahay uu raalli ka yahay oo Ilahay leeyahay subxana wa tacaala raaca. Waxaana qofka muslimka uu ku raaci karaa inuu ku raaca nabiga calayhi salaatu wasalaam dariiqiisii. Wax allaale iyo wuxuu nabiga kaga digay ou yihi ka haro. Waad garanaysaan xadiiskii ku yaalay arbaciinka, maa nahaytukum canhu fajtanibuuh. Uu yihi waxaan idin amray la imaada waxaad awoodaan. Shareecada say u fududa u fiiri. War waxaan idin amray la imaada waxaad awoodi kartaan kala imaada, waxaan idinka raabayna ka wada hara. Idan marka awaamirta Ilaahay subxaanahu wa tacaala uuna amrana waxaa la rabaa sida ay tahay inaan oga harno bataatan. Waxaan waa xaaraam, waa xaaraam. Wa axala allahu albayca wa xarama ariba. Ilaahay beyca waa xalaalay, ribadana waa xaaraam yeele, waa inaad ka hartaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan waa xarimay, waa inaad ka hartaa. Ilaahay waxaan waa xalaal yeelay, inaad la imaataa. Ilahay marka wuxuu nagu addoonsaday waa intaasba. Annagoo marka dariiqii raacayna Ilahay subxaana wa tacaala oo ku raacaynay hadyigii nabiga sala allahu alay slam ayaa waxaa la rabaa inaan nabiga calayh isalaatu wasalaam akhlaaqdiisii iyo sifaatkiisii ogaano. Quraysh marka ay shiraysay oo nabiga calayh isalaatu wasalaam lasoo dirin, oy shireen, oy Kacbada ku shireen, yay doortaan nabiga calayhi isalaatu wasalaam. Asbaabtay u doortaan maxaa ka mid ahay? Amaanada iyo sidqiga iyo cadaalada iyo aamusnaanta iyo khayrka iyo xumaatada uusan samaynaynin. Bal fiiriya, walihaada ba waxaa khiyaarukum fi ljaahiliyati khiyaarukum fi lislaami idaa faqihu. Gaalada caddaanka ee banaanka taagan kuwooda xataa u kala fiiriya markay soo islaamaan. Qofkii jaahiliyada khiyaarka ku ahay islaamkuna waa kaga sii macaan badan yahay. Jaahiliyada waxaa la qabla alislaam, qofka islaamka markuu qaatana macaan buu gelaya. Quraysh waxay u doortaan nabiga calayhi salaatu wasalaam ee iskugu waafaqeen inuu asaga u dhigo meel walba, ama xajar asadka hala dhigo Kacbada. Waxaa weya sidqigii iyo runtii iyo amaanadii iyo dadkoo ka nabadgelaya nabiga calayhi salaatu wasalaam. Qofka muslimka maha laysa almuslimu tacaanu wala lacaanu, waxna ma lacnada qofka muslimka eh, dadka muslimiintana ma duro, nasabkoodana wax kama sheego, cirdigoodana wax kama sheego, mana xanto. Waxaa la rabaa qofka muslimka inuu ku dadaalo ogaado waxaan aad sheegaysid amaam Allahi waa lagu su'aalayaa, adduunyadii aakhiraba ciqaab baa kaaga imaanayo. War carabkaagan yarow, war Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu uu raalli ku yahay ku hadal. Waxa Ilaahay subxaana wa tacaala min sukhat illaahi, carada Ilaahay ka midana ka istaag. Waa wax sahlan wey. Waxa qalbiga uu qarinayo oo qalbiga uu kaydinayo oo qalbiga khayr ah uu sheegi lahay o dhan carabka ku dhawaaqayo. Idan carabkii muxuu gudbinayaa? Khayr iyo wanaag. Qof baad wanaag u sheegtay, wa imaadat laada can ariiqi baad u sheegtay, iimaankii baad oga sheekaysay, sadaqadii baad oga sheekaysay, afcaalu khayrkii baad oga sheekaysay, xumaatadii baad oga sheekaysay, cawaaqibtii baad oga sheekaysay, khamriga haddii la cabo, fuxshiga, xanta, namiimada, dhibaatada ay leedahay. Ilaahay subxaana wa tacaala waa kaa ajirsiinaya. Carabka aad ku hadashay iyo khayrka aad u sheegtayna Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu kugu bedelayaa sutri badan iyo asurnaan badan. Ilahayna subxana wa tacala waa kugu xifdinaya. Haddii carabkaada uu noqdo mid qaniin badan, soo xusnay, yuusan ku qaniinin, waa mas weyaan, waa mas. Sida uu u yaryahay uu u gaduudan yahay ayuu mas u yahay. Haddii marka maskana waa aragtayo, waxaa laga yaabaa qofka intuu usoo dhawaado hal marnu dhagkaa siiyo, suntiisana xagey gaartaa? Ilaa dhimashay ku gaarsiisaa. Waxaa laga yaabaa kelimad aan ku hadalno oo carabka aan ka sheegno ummado inay u halaagsamaan, aqwaam qoom in loo burburiyo, dad muslimiina inay maaragtay xabsi u galaan, dad muslimiina in loo dilo. Kelimada afkaada ka soo baxda laga yaabaa dhiig muslim ina u sababtay. Kufa calayka haada, kan ka adkaaw. Markuu nabiga alayh isalaatu wasalaam dardaarmahayo oo uu leeyahay, macaani badan buu xambaarsan yahay, waxa uu keenayo ayuu nabiga alayh isalaatu wasalaam og yahay. Oo Mucaad uu ku yiri xadiiskii aynu akrinayni, oo mana loo qabanaya waxaan ku hadlayno, oo qofku naarta miyaa lagu tuurayaa weji weji ilaa carabkiisa wuxuu galabsaday maahane. Idan carabku waa tarjamaan. Muxuu ka tarjamaa? Jawaarixdii, jirka wuxuu aaminsan yahay, qalbiga wuxuu aaminsan yahay, isaga ayaa ku dhawaaqo. Wixii aad qalbiga ku qariso oo dhan carabka ayaa ku dhawaaqo. Wixii aad necabtoo dhan carabka ayaa lagu sheegaa.
Marka carabka qofka muslimka ah, ikhwaani, qofka muslimka mutlaq ma aha sidiisaba, waa ina ogaanaa, muqayad wa yacni mutlaq ma aha. Qofka muslimka wax allaala wuxuu doona ma samaynayo, waa xadaysan yahay, xuduud buu leeyahay. Xuduuddaas uu Ilaahay idin jideeyey buu nabiga alay slat slam ley: waxadda xuduudan falaa tactaduuha, ha xadgudbina. Aayaadka Ilahay akhri: waman yatacadda xuduud Allahi faqad dalama nafsah. Xuduudda Ilaahay qofkii tallaabsado ee dhaafo, naftiisuu dulmiyey. Waxaa laga rabaa marka qowlkaaga, hadalkaaga, ficilkaaga oo dhan qofka muslimka inuu xadaysan yahay. Inaad ogaato haddii kelimadan maanta aad ku hadasho, kelimadan kaa soo baxday eed ku hadashay, miisaankeeda intuu la egyahay. Qofkaa walaalkaa eed kelimadaa ku tiri ama hortiisa aad ka tiri ama gadaashiisa aad ka tiri, adiga maxaa kugu soo laabanayo adduunyada iyo aakhiradaba? Adduunyadana walaalkaabaad ku weysay sharaftiisii iyo nasabkiisii iyo qiimigiisii, iyo gabadhii walaashaa ahayd ee ku jeclayd ee hadiyaadka kuu keenaysay ee Ilaahay dartii kuu jeclayd baa waxaa laga yaabaa hadday ku maqashay maantay inaad xamatay, qalbigeeda inuu kaa go'o. Waxaa la rabaa marka qofka muslimka ah adigana inaad noqoto inshiraaxu sadrin, qalbigaada inu waasic yahay. Qofka xataa kuu keeno wararka kelimaadka ee namiimka la dhaho, namiimku waxa weeye qofka hadalka inuu qaado liifsaadi alkalaam, hadalka dadka inuu isku daro daraaddeed, inaad ku dhahdo: ha ii keenin warkaan, gabadhaasna walaashayaana hadday ku hadashana Ilaahay ha ka cafiyo, haddaysan ku hadlina cafis weeye. Laakiin qofkii walaalkaa ka warqabina laga yaabaa kelimad namiimnimona loogu sheegay oo qof carabkii ka soo baxay oo qofkaasna liifsaadi naasi, dadka inuu fasaadiyo ugu dhawaaqayay, inaad qofkii ku nacdo. Ikhwaani, lama rabo. Waxaa rabaa iimaankaada inuu thaabit yahay oo uu sugan yahay, oo qofkaa walaalkaa ah wixii isaga uu ku hadlay. Ibnu Mascuud aan soo marnay hadda, wuxuu yidhi: annagu dadka ma jaajuusno, dadkana ma tix raacno, wixii qofka uu ku hadlayna markaas wixii uu ku hadlay ayaan u qabanaynaa. Naxnu naxkumu dawaahir wallahu yatawala saraa'ir. Idan marka haddaan rabno in qofka muslimka aanu naga badbaado dhiiggiisa, haddii ka waran qof walaalkaa ah ood jeceshahay oo taqaanaan oo nasabkiisa iyo saaxiibtinimadkiisa iyo meeshuu gala aad taqaano, maantay meeshaan lagu cunay hilibkiisa, la xanto, la isu jiibiyo, qof ka hadla la waaye, saddex iyo afar qofood jamaaca ama saddex gabdhood iyo shan iyo in ka badan, oo Ilaahay subxaana wa tacaala ku imtixaano oo la arka afkaadu dhiig ka da'ayo, afkiina macnaha qofkii muslimka ah afkiisa dhiig ka da'ayo, waa calaamad wey, halis wey. Walihaada ba aayaddan qofkii mufasiriinta waxa ay ka dhaheen oo dhan tatabuc raacraacdiga. Ayuxibu axadukum, qofkiin ma jecel yahay, an ya'kula laxma akhiihi maytan, hilibkii walaalkaa oo taqaanay oo kula aabbahay ama kula aabbahay la hooyada ahay hortaada la keenay isagoo dhintay weliba, inaad cunto ma rabtid. Bal markii lagu dhaha walaalkaa waa dhintay, laga yaaba madaaristii inaad fasaxdo, aabbahaa waa dhintay, madaaristii fasaxdo, murugo kugu dhacdo, isagoo dhintay hilibkiisa miyaa cuni kartaa marka? Waa maya. Waxyaalaha maanta caalam alislaami oo dhan loo kari la'yahay waxaa ka mid ah xanta waana waxa ugu weyn uguna khatarsan wa ugu khatarsan wa. Cagsigeeda marka waxaa la rabaa, ikhwaani, inaan iska ilaalino waxyaalahaas. Qofka wuxuu isaga ilaalin karaa bedelkii aad ku bixisay waxaasoo dhan inaad ku bixiso dhinaca wanaagga ah. Subxaana Allah walxamdu lilah mar allaana markaa ku dhawaaqdo, waxaad tallaalaysaa geed baad ku tallaalaysaa oo timir baad jannada ku tallaalaysaa. Wanaag dad aad wax ka sheegi lahayd, nafsadaada ku mashquul, xumaatadeeda ku mashquul. Ogow jawaarixdaada qof walba oo inaga mida maanta hadduu xisaabtamo, saakay markaa kalahday ilaa caawa markaad imaatay intii aad qabatay, waxaa weeyaan waxaa laga yaabaa inta khayr aad samayso o dhan ay tirsan tahayba. Waxaa laga indhahaada inay xumaato ku dhaceen, waxaa laga yaaba gacantaada qof muslima inay maaratay gaartay, carabkaada qof muslima inuu gaaray. Soo ma jeedid? Maanta imise jusoo qur-aan akhrisay, imise axaadiis baad sheegtay, Imise qof walaalo muslim ahaad maaratay aad soo booqatay, ama xumaato aad ka reebtay, ama wanaag aad u sheegtay, ama naftaada aada la dagaalantay? Waxaa lagaa rabaa waidaa khalawta biriibatin fii dulmatin wannafsu daaciyat ila طugyaani fastaxyi min nadari ilahi waqul laha ina aladii khalaqa dalaama yaraani. Sida nafta xumaatada ay u raadinayso inaad tirahdo wax walba oon ku hadlo, wax walba oon sheego, wax walba oon fiiriyo, Ilaahay subxaana wa tacala baa ila xisaabtamaya. Marka waxaan haddaa Ilaahay dartii oga tagto, Ilahay waa maarata bedel khayr qabuu ku siinaya. Shay qof oga taga ma jirto Ilaahay daraaddi ilaa Ilaahay wuu u bedelaa. Ilahay wuxuu ugu bedelaa wixii wax ka khayr badan. Fandur racaaka Allahu ilaa hadihi xasanaat alhaa'ila. Waxyaalahaas wanaagga ayaa la rabaa marka inaan fiirino iyo camalka wanaagsan oo xasanaadka Ilaahay subxaana wa tacaala uu noo jideeyey oon taklifada lahayn. Yani fiiri, subxaana Allah, subxaana Allahi alcadiim, subxaana Allahi wabixamdih, walaa ilaaha ila Allah, wallahu akbar, waquluu linaasi xusnan buu Ilahay leeyahay. War dadka hadal fiican xataa ku dhah. Dadka markaad la hadlaysaan waxaa la rabaa shareecada Islaamka inaad adiga qof muslim inaad tahay oo qofkan gaalka ah ee xataa diinta aanan aaminsanayn inuu kusoo islaamo hadalkaada wanaaggiisa, qiimahaada, khiyaano la-aantaada, ammaanadaada wanaaggeeda, ficilkaada wanaaggiisa. Soo ma jeed? Sharqa Aasiya fi bilaad Indulisia wamaa ilaa dalika oo dhan Islaamku wuxuu ku gaaray can dariiqi tujaar, dadkii ganacsatada ahay Islaamka faafiyey. Imise ogtiin maalin walba soo islaam oo dad caddaan ah oo la keenaa, khayr Allah siiyo. Qofkaas marka soo islaamaya waxaa lagaa rabaa wuxuu ku soo islaamay qofka inuu adig kaa arko. Laakiin qofkii muslimkaa haddii intii la keeno aad bii'o dhex gelisa iyadiiba carabkii ka waalan oo dadka xamanayso, mushkila waay. Sidii ninka laga sheegay yidhi, inta lasoo islaamiyaa la geeyey meel sigaarkii jaadka laga cuno. Markaasuu waxaa la yidhi, markii la geeyo wuxuu yidhi, oo dadkan jaadka iyo sigaarka cunayo dhan soo muslimiin ma aha? Anigana maxaa ahay muslim? Aniga muslimka khafiifka maxaa ii diiday? Marka kan sigaarka cabab hadduu muslim yahay, kan jaadka cunayna muslim yahay, kan khamrada xalay kusoo jeeday muslimka yahay, aniga maxaa dhinaca adayga iigu dilaysaan? Marka waxaa laga rabaa qofka dhinaca muslimka ee wanaagsan iyo akhlaaqda. Qofka muslimka ee macaasi buu noqon kara, ahlu macaasi, laakinahu laa yakhruj can almilla ilaa in la helo adilo waadixa oo lana fiihi min Allahi burhaanun looga saaro. Alasl huwa almuslim, laakiin qofka waxaa la rabaa soo islaamayo jawaarixdaada iyo ficilkaada iyo akhlaaqdaada iyo diintaada inuu kusoo islaamo, sidqigaada, runta markaad sheegayso, waxaas ma samaysa? Haa. Qofka muslimka been ma sheego, wax waa xadaa, waa zinaysaa, laakiin been ma sheego. Marka waxaan laga rabaa inaan u noqono qofka dadka kale aan islaamka xataa muslimiinta aan ahayn inaan u noqono mithaal, tusaale. Soomaalidu waxay dhahaan ratiga hore ratiga dambe saanqaadkiisuu leeyahay, kii dambe kii horu daba socdaa. Adiga marka haddaad tahay qof khayrka dadka u sheegayo, xumaatada ka reebayo, wanaagga samaynayo oo dhan, dadka waa kugu daba dayanaya. Haddii adiga ficilka khayrkaa samayn lahayd ay kugu arkaan, laa tanha can khuluqin wata'tiya milahu caarun calayka idaa facalta cadiimun. Haddii maanta adiga wanaaggii aad samaysay, khayrka aad samaysay, wixii aad samayso o dhan cagsigeeda aad samayso, qofkii wuxuu dhahayaa, war ninkaa shalay berrintu wuxuu shalay uu sheegayey. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa biasmaa'ihi alxusnaa wa sifaatihi alculaa inuu aqwaasheena afcaasheena Ilahay iswaafajiyo. Ilahay dhinaca khayrka iyo wanaagga Ilahay subxana wa tacala na tusiyo. Ilahay xumaatada naga reebo. Ikhwaanii, qofka waxa ugu daran ee insaanka ah ee jannada geliyo, naarta geliyo labadaba waxa weeyaan alfamu walfarju, waa afka iyo farjiga. Labadaa haddii laga nabadgalo oo la weeleeyo ee la xakameeyo ee la ilaaliyo ee meesha hadalka uu dhacayo la ilaaliyo iyo meesha uu degayo aan ogaano waxaan waxa ka imaani karo. Ilahay subxaana wa tacala wuxuu leeyahy, ya ayuha aladiina aamanuu in jaa'akum faasiqun binaba'in fatabayanuu. Ilaahay Nabi Maxamed dadka rumeeyow, hadduu idinla imaado qof faasiq ah khabar, war buu idin sheegay, Ilaahay wuxuu leeyahy fatabayanuu, caddaysta, ama qiraa'o kale fatathabatuu, an tusiibuu qowma bijahaalatin. Waxaa la diidan yahay marka taas waay, oo fatusbixuu calaa maa facaltum naadimiin. Qoom aad ku asiibtaan markaas waxaynan cilmi u lahaynba, aan waxba ka jirinba, oo wixii aad samaysaan marka aad ka shallaysaan. Idan qofka muslimka ah, gabadha muslimadda ah, Wiilka muslimka waxaa laga rabaa khabarkan isaga ah haddii loo keeno in la tadqiiqiyo, in la jilciyo, miisaankeeda la saaro, in la ogaado khabarka inuu sax yahay, inuu been yahay. Laakiin haddaad la boodo, shareecada islaamka ma qabto in qofkan intaad wax ka dhegaysato aada xukmiso. La, waxaa la rabaa qofka inaad ka dhegaysato, inaad ogaato waxa uu sheegayo, si fiican u dhuuxdo, qofkii kale aad dhegaysato, shuhuuddii aad dhegaysato, bacda dalika qaadigu ku dhawaaqo. Laakiin carabkan waxa uu ku dhawaaqo, ikhwaani, waxyaalaha muhlikaadka ah ayuu ka mid yahay, waxyaalaha qofka halaaga ayuu ka mid yahay. Qofka kelimad buu ku hadlayaa, laa yulqii lahu calaa baalin, yahwi biha ilaa naari jahannam. Wuu iskaga hadlayaa. Wuxuu ku leeyihin Soomaalidu, weliba anaga waa isku ammaanaa, hebel af buu wuxuu ku hadlaa, afkiisa wuxuu soo qabtuu sheegaa. Waa halis wey. Yani afkaada wuxuu soo qabto aada sheegto, waxaa weeyaan, yacni ma dadkaad caynaysaa? Ma qofkaad wax ka sheegaysaa? Ma cirdigiisaa wax ka sheegaysaa? Ikhwaani, annagaa isugu filan dhibaato. Qof walba naftiisa ugu filan dhibaato, ceebna naftiisa ugu filan. Marka dadka muslimiinta ahna inay naga nabad galaan ayaa muhim ah. Waxaa la rabaa marka qofka muslimka ah meel allaala meeshu fadhiyaba dikriga Ilahina ku dadaalo subxana wa tacaala. Muxaadarada qeybta hore cinwaanka waxaan ugu talagalnay aafaadka uu leeyahay carabka inaan kaga sheekayno, oo ay ka mid tahay kiibada, namiimada, shahaadatu zuurka, xumaatada uu leeyahay. Insha Allahu tacaala, hadduu Ilahay yidhaahdana, qeybta dambe, hadduu Ilaahay naf nagu gaarsiiyo, habeen dambe waxaan ka sheekayn doonaa cinwaankeeda oo la dhaho "Amsik calayka lisaanak", carabkaada hayso. Sida qofka muslimka carabkiisa uu haysanayo iyo meesha uu carabkiisa dhigayo, iyo nabiga calayhi salaatu wasalaam akhlaaqdiisii, iyo saxaabadii ridwaan ullaahi calayhim, iyo dadkii salafka ahaay, iyo wasaayaadkii dardaarankii aan ugu talagalnay, iyo dadkii salafka aqwaashoodii, insha Allahu tacaala ayaan kusoo khatimi doonaa. Ma min qowmin yaquumuuna min majlisi laa yadkuruuna Allaha fiihi ilaa aqaamuu can mathali jiifati ximaarin wa kana lahum xasra. Akhrajahu imaamu Axmed iyo Abu Daa'uud iyo Wanisaai min xadiidi Abi Hurayra. Waxaa lagaa rabaa qof kasta oo muslime markaa meel fadhiisato inaad tiraahdo marka aad kacayso: "Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, astaqfiruka waatuubu ilayka." Maxaa loo leeyahay? Wixii meesha ka dhacay, khaladkii ka dhacay, dembigii ka dhacay, xantii ka dhacday, dhibaatadii afka ka dhacday. Zakaatulfitriga maxaa loo jiday, ikhwaani? Duhratan lisaa'imi wa tucmatan lilmasaakiin. Waxaa lagaa rabaa, bini aadam baa tahay, jawaarixdaadii afkaa toona ma xakamayn kartid. Wa khuliqa alinsaanu daciifan, saasaan u dhib badannahay. Bahalkaa yarkoo gaduudanna lama xakamayn karo, aad buu u dhib badan yahay, aad buu u dhib badan yahay. Waxa isku kaaya diray, qabaa'ilada loo kala saftay, axsaabta loo kala saftay. Bal adigu sheeg reer Filif waxaad ku dilayso. Reer Beni Fulaan baad u dhalato, waxaa lagu yidhi maanta reer Beni Fulaan, reer Beni Fulaan baa ku duulay. Caawa ma seexanays. Habeenbarkii baa lagugu soo kallahay, lacag baad bixisay qaaraaneh in reer hebel la laayo, caruurtoodii la laayo, la bara kiciyo, dumarkii iyo masaakiintii la laayo. Carabkaada waxaa ugu dhaqaaqday inaad maaragtay iyo jawaarixdaada ugu adeegto, dhahda magaalada nada waa la qabso, waa in reer hebel ka kicinaa. Tacasubka dadka muslimiinta inay kaa nabad galaan. Xadiiska Abu Daauudka soo akrinay: "Yaa macshara man aamana bilisaanihi walam yufdi liimaanu ilaa qalbihi." Dadka muslimiinta eh si jamaacatan iyo axzaaban xataa aadan u dacnin, khayr aad u sheegto, wixii wanaagga maaratay aad la qabato, xumaatada maaratay aad ka reebto. Waxaa soo baxay waayadan dambe, waad ogtihiin, cadaaweyna waan ifinay. Waxayna ka mid tahay culumta muslimiinta ay bartaan, waana qeyb ka mida diinta qofka muslimka ah, jarxiga, tacdiilka. Laakiin ikhwaani, waxaa rabaa jarxiga tacdiilka inaan u adeegsano meesha uu dego in la dhigijo. Laakiin qof aana waxba ka aqoonin, jarxigiina aan garanayn waxuu yahay, tacdiilkiina wuxuu yahay aan garanayn, baa wuxuu leeyahay Sheekh fulan waa mubtadic, Sheekh fulan waxaa la darsi ha ka akhrina, Sheekh fulan waxaa la yahay hoos fadhiisanna, masaajidkaas waxaa la yahay la aadin. Subxaana Allah. Yacni qofkii muslimka ahay cirdigiisii iyo nasabkiisii iyo jawaarixdiisii intiina geli maayaan. Waxa sabab u ahna waa nafteena daciifka weeyaan iyo afkeenna waay. Marka intaas insha Allahu tacaala caaway wixii aan asiibayna waa fadli Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo Ilaahay subxaana wa tacaala inu waafajiyey. Wixii khalad aan geysanin, ikhwaani, waa nafteyda iyo gaabinteyda. Walastu ahlan fi hada almowduuc.
وأختتم وأقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين.